Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed oo hubka dhigis lagu sameeyey, sidoo kalena sheegay in uu ka badbaaday iskuday dil oo ay u qorsheeyeen maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo Cabdilcasiis Laftagareen. Shirka dib u heshiisiinta oo weli ka soconayo magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo la dardaarmay odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi, kana dalbaday in ay ka shaqeeyaan xasiloonida iyo weliba wada noolaashaha, kulana dardaarmay inay diiradda saaraan dib u heshiisiinta dhammaan siyaasiyiinta ka soo jeedo maamulkaasi. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, wasiirkii warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur ayaa lagu soo warramayaa in lagu qaarijin rabay magaalada Baydhabo oo uu ka badbaaday isku day dil, sida uu warbaahinta u sheegay. Ilyaas Cali Nuur ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamo ka amar qaato Lafta Gareen ay soo weerareen guriga uu ka degan yahay magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay Ilyaas Cali Nuur in qaar ka mida ilaaladiisa la jir dilay, ayna sidoo kale ciidamada Koonfur Galbeed hubkii ay haysteen ciidamada ilaalada u ahaa ka qaateen. Ilyaas Cali Nuur oo iska casilay dhowaan xilka uu ka hayay maamulka Koonfur Galbeed kadib markii la weeraray guriga Fargeeti ayaa waxa uu haatan ka digay in colaad la abaabulo, iyada oo shir dib u heshiisiin uu ka soconayo magaalada Baydhabo, halkaasina ay ku sugan yihiin madaxda qaranka sida Madaxweyne Xasan iyo afhayeenka Golaha Shacabka. Ilyaas Cali Nuur ayaa waxa uu sheegay in hubka dhigis lagu sameeyey ciidamadii ilaalada u haystay. Sidoo kalena Ilyaas Cali Nuur ayaa ku dhaliilay maamulka Koonfur Galbeed inay daba joogaan kadib markii uu xilka iska casilay. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa magaalada Baydhabo kulan kula qaatay golaha malaaqyada dhaqanka ee Koonfur Galbeed. Kulanka odayaasha dhaqanka iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii kaalintooda odaynimada ay uga qaadan lahaayeen dib u heshiisiinta ka socoto maamulka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe waxa uu odayaasha dhaqanka u xilsaaray inay xalliyaan khilaafaadka iyo wixii madmadow ah ee ka dhex jiro bulshada reer Koonfur Galbeed, si wejiga koowaad ee dib u heshiisiinta ay u noqoto mid miradhal ah. Waxa uu boogaadiyey doorka odayaasha dhaqanka iyo ilaalinta dhaqanka ku aadan xallinta khilaafaadka, waxaana uu tilmaamay arrintaas inay ahayd mid soo jirtay, uuna ka dalbanayo odayaasha Koonfur Galbeed inay sii dardargeliyaan. Sidoo kale, odayaasha dhaqanka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa ballan qaaday inay taageerayaan howlgallada iyo dagaalka uu ku dhawaaqay madaxweynaha qaranka ee ah in laga bilaabo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan go'aankaasi, ayna kala shaqayn doonaan ciidanka xoogga iyo kuwa Koonfur Galbeed in la xoreeyo deegaanada maamulkaasi.
May farxad weyn ahaa shalay 17-da taariikhda markii hayti madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadalkii ishajeedii eedeeda handhawaayaan anoo ah magaagay Malaaq Cabdiqaadir Malaaq Xasan Shure Maxamuud, ahna malaaqa guud ee beelaha Weereed. Markii soo dhoweyntaas madaxweynaha uu soo feeska lamaad Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka, feeskaas koowaad hadhamaaday la dagaalanka argagixisada, may hadhawaayaan madaxweynaha hadalkiishay oo Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud eedeeda handhawaayana, waana taageersana hadalkuus na dhawaaye. Biyo qaadana, raashinka ciidamada hor socdaan ama gadaal maku socdaano, baabuurtaan shidaalka ka jara qoridana safaysani, odayaasha dhaqanka una waa hor socdaana. Goob kasta oo argaxiso ka sugan wadanku inuu ku nadiifin waajib waay. Mar haddii madaxweynihii ka dhawaaqay inuun heegana dalkun taasa deeqas wadanku argaxiso ku dhamaateen nabad la helaa, idoogan nabad ka hunduri korna, laakiin inaynu meelole ka hirnaano ma etaas. Madaxweynaha mar haddii ka dhawaaqay feeska koowaad gobollada dhexe iyo Beledweyne iyo Galmudug kulli ha dhamaadeen, feeska lamaad may ha dhawaayana madaxweynaha inuu isna garab surinye sheegi ciidamadana hanin fasaxa Koonfur Galbeed la fasaxa unun hor socno odayaasha dhaqankaana.
Anoo ah Malaag Maxamed Xasan Barrow, kumid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan ka sugan Koonfur Galbeed. Mayba bantan kuma hadnaqay shacabweynaha Koonfur Galbeed ka nool dhammaantii oo meel kasta iyo adduunyada ku roogan in shacabka Soomaaliyeed anta ku salaame. Mayba bini la roogay maalmo oo mayba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mayba ahaa khudbad oo qiimo leh oo mayba dad eed ba linka qiiroodaya. Marka mayba iyo ku jeedi khudbadiis mayba ka jartay inay wejigi lamaad oo dagaalka marka mayba ahaa linku horaya wadanka ku bilowda doono Koonfur Galbeed maalmoha socdo. Marka taasna eed iidan aan ka riyaaqni un oo dhaqankii ana hadhawaayaan ummadana dhibaatay haysata bilidka. Marka mayba kumanaan kun yaha ka barakaceen oo beedsho iyo meeliyo rogeen geeka mayba mucaawino linka ka jeeyi koro. Marka mar lamaad dhimar sadeed madaxweynaha Jamhuuriyadda hadalkii shay maybaaba inil ku dhabeeyo ku codsadaan, waana marka si inka dhaqsiha badanna gulufka olaadeed mase mayba deegaanadan la ka xoreeyaw mase si degdeg ah wadanka liinku bilaw intaas ku codsadaan. Eed iyadan mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin, ku magac dheer Ciid. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Hiiraan, waxaan ahay xildhibaan ku matala Hiiraan dowladda federaalka. Runtii waxaan aad u soo dhoweynayaa hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ugu baaqay maamulka Koonfur Galbeed inay halkan noqoto fayska labaad ee la dagaalanka argixisada khawaariijta. Runtii annaga aad bay noo saacidaysaa, sababtoo ah waxaana saaran culays aad u weyn gobolka Hiiraan, muddo dheerna saarnaa iyo maamulkaasba. Runtii haddii furin labaad halkan ka furanto, waxaa naga yaraan doona culayska, waxayna cariiri gelin doontaa argixisada khawaariijta. Waa soo dhoweynaynaa, waxaana rabnaa walaalaha reer Koonfur Galbeed inay wixii oo kala duwaanshooda ay dhinac dhigaan, ay horta cadowga dul saaran iska dulqaadaan, xoreeyaan gobolladooda, ay helaan jawi ay ku wada hadlaan, maamulkoodana ay ku hagaajistaan. Waa ifafaallo fiican, waana soo dhoweynaynaa. Runtii hadda sidaad ogtihiin, Galgaduud iyo Galmudug iyo Hirshabeelle dhammaan khawaariijta waa ka soo dhammaanaysaa, halkaanay u soo socdaan. Waa faa'iido in dagaalka halkan ka bilowdo oo laga dhammaystiro. Haddii kale waxay noqon doontaa meesha ugu daran ee dadka laga dhibaateeyo, maamulkan iyo dadkiisana ay dhibaato argagixiso oo hor leh ay kala kulmaan. Waa soo dhoweynaynaa, waxaanan ku baraarujinaynaa dadkan reer Koonfur Galbeed inay si wada jira oo aan kala har lahayn ula dagaalamaan cadowgan khawaariijta, kana xoreeyaan gobolladooda, aysanna ka harin gobolladooda keliya, ay meel kastoo Soomaaliya ay joogto laga xoreeyo cadowgaas, si Soomaaliya amni iyo nabad iyo deganaansho ay u hesho iyo maamul wanaag. Waa soo dhoweynaa hadalkaas, wuxuuna ahaa hadal dhaxalgal ah oo taariikh galay. Asalaamu calaykum.
Mamaylaraaw Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey, sanatarada ee Koonfur Galbeed deegaan doorashada olka dooradii ahaa, eedii ahaan dhawaayaana hadaladii madaxweynaha sharafta badanaa Xasan Sheekh Maxamuud ka dhawaaqay. Eediyeeda ahaan dhawaayaana hortana waaba isku ogayni ini arrintaa la dardargeliyo owlaas la qabado. Eedii eediyaa aan ka mahadnaqaana, waana ardayinka unuuna garab taagna, eedna handhawaayaan 100%. Dadka reer Koonfur Galbeed dhammaantii ma sheegaane, maadaama unana de dadkii wakiilkan kahay dowladda federaalka hay, haddana sanataradii gaar ahaan arrintan taabadaasi ma eed eed arday inka ta'kiideene mase inka arday in sheegaane ini macnaha hadhawaayaan, garab surmaan khawaarijadaas liin saare lahay ini sida hawli ah oo higanka socodku sii daran intii siitoo weelaan. Eed iyada dadaalan koogna ciidamada, dadweynaha dhammaantii maanaa inay isgarab qabsadaan dadkan dhibaatada arday inta sane la dul saarnay dhibka la kahaaye si liinku dul qaado oo haddana liin taaganye la dabaroogo wali lahaburi na dul fadhiyaan may la faday ni eed eed gaan liinka siiyo.
Magacay Malaag Ibraahim Sheekh Salaadu, may ku mataha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma hadhawaayaan muhiimadda mayning ataa hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, shalay inta ka jeedi hayti feeskii lamaad inta Koonfur Galbeed ku bilaawda doon hobkaas la gebagabaay. Eed iyadaan ka faraxsagna farxadana maha koobo koro. Xaqiiqdii may lahaahan yani reer Koonfur Galbeed malan shal helaaw diyaaraan ena biyo shubaan abitaanka diyaariyaan ciidamada la horkahe Una odayaasha safka kowaad galaan hob Ilaahay idama ima shahiid wa ima hayaata tayyib ya arrinta maro hayta meel walaaba iska jida la rooga halaska duubanaado midnimada hal ilaaliyoy olaad Al-Shabaab iyo dhaalimiinta duurka jaro iyo noo ka falan una gudaanteen olaad man oo dhahay doono insha Allah biidnillah. Arrimo kale la roogo shirka shalay madaxweynaha ka hadalay asaas yahay ma haytay in dib u heshiisiin waliyaro galaaba isgalbedeeri in la wada hadalayo haytay muhiimadda taasna idaan dhawaayan.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa warkii. Tan intaanu dib ugu kulmi doono, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.